Ganacsada Maxamed Cabdi Isaaq oo loo yaqaano Mawliid, oo ka mid ah ganacsadayaasha ka ganacsada geela iyo caanaha, ahna mulkiilaha xerada loo yaqaano Masno Camel Farm oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa, ayaa xeradiisa caanaha geela waxa uu kusoo dhaweeyey Sir Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ama aqalka loo yaqaano House of Commons, kaasoo toddobaadyadii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Sir Gavin Williamson oo ay wehelinayeen wafdigii safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland ka tirsan, ayaa lagu soo wareejiyey geela xeradaasi ku jira, waxaana lagu wargeliyey in uu hal ka doorto geelaasi. Kadib markii uu geelaasi ka doortay hal ka mid a, islamarkaasina loo lisay, ayaa waxa uu u mahad celiyey mulkiilaha xeradaasi geela, Maxamed Cabdi Isaaq Mawliid, oo isagu ugu deeqay hashaasi. Maxamed Cabdi Isaaq Mawliid ayaa hashaasi guddoonsiiyey Sir Gavin Williamson, waxaana uu u ballan qaaday in uu isagu u ilaalin doono oo u dhaqi doono, xilli kasta oo u baahdana ay diyaar u yihiin hashaasi iyo darkeeduba. Waxaana Sir Gavin Williamson uu sheegay inuu hashaasi guddoomay, isla markaasna uu uga mahadnaqayo mulkiilaha xerada Masno Camel Farm, Maxamed Cabdi Isaaq Mawliid, deeqda hashaasi.
Well, it's such a pleasure to be here and to receive my first camel.
Waxaanuu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay in aan yeesho markii ugu horreysay geel, gaar ahaan hashii ugu horreysay. Waxaana rajeynayaa in ay hashaasi noqoto mid caano badan,